Jilba xanuun. Waxaan arkay dumarkeena 75% jilba xanuun iyo dhabarka hoose. Midna waxay ku leedahay dhabarka ay xanuunayo, mid kalena waxay ku leedahay jilbaha ay xanuunayo, qaarna intaba way isku wataan. Dhibaatada ugu weyn oo hadda annagana haysata, gabdho yaryar yaryar oon weli 20 sano gaadhina waxaad arkaysaa kulahay jilbaha ay xanuunayo, waxbaba ma samayn karaan xataa. Goobtayda shaqada maalin walbaaba gabdhaha iigu imaado 90% meel bay ka cabanayaan, waa xanuunsan yihiin. Maxaa keenaa mataqaanaa? Horta kow, hadduu miisaan badan ku saaran yahay, jilbaha wuu ku xanuunaya, because jilbahaaga ma celin karaan miisaan aan loogu talagelin. Haddaa adiga kiiladaada caadiga 60 loogu talagalay, haddaad 100 kiilo tahay, jilbahaaga qasab way xanuuni doonaan. Waxaa kuusoo haray fadhiga faraha badan leh. Haddaad tahay qof xafiis ka shaqeeya oo 24 hours, yacni like 6 saacadood ama 8 saacadood ama ka badan fadhiya oo computer kor fadhiyana, sidoo kale oo dhaqdhaqaaq kugu yar, jilbaha way ku xanuunayaan. Fadhiga faraha badan dhabarkana xataa inuu ku xanuuno macquul. Waxaa kaloo keenaya haddaad sonkor badan iyo waxyaabahaas aad ku adeegatid, jirkaaga inflammation bay sonkorta ku create garaynaysaa. Sidoo kale oo laga yaabaa inay jilbaha ku xanuunaan. Dadna waa dhaawacyaal for any reason. Marka aad badanaa, hadda waxaan ka hadlaya dadka miisaanka ku badan yahay, markaad dhakhtar u tagtid oo dhari jilbaha ay xanuunaya, intaa xanuunsa, dhabarka xanuunsa, waxa ugu horeeya oo lagu dhahayo waxaa waaye: "Orodo, miisaanka iska soo dhin." Halkaas markaad kasoo bilowdid, meesha aad soo aadaysa waa intee? Gymkaad imaanaysaa. Gymka waxaa laga yaabaa inaadan adiga wax aqoono ulahayn, horena aadan usoo samaynin, markii ugu horreysa lagu soo diray. Please, videoga like saar, jasaaka Allahu khayran, si walaalo badan usii gaaro, idinkana aa ajri xasanaad aa ka heshiin. Videogan maanta waxaan idinku sheegi doonaa step by step gymka markaad imaadid waxyaabaha aad samayn rabtid, aad u baahan tahay inaad noloshaada ku horumarisid, iyo waxyaabaha gadaal kuusii celinaya ood u baahan tahay inaad iska ilaalisid. Kow, horta waxyaabaha xunxun baan ku hormaraya. Markaad gymka imaadid, waxaa laga yaabaa inaad xarig ku boodboodow samaysid. Hadday jilbaha ama dhabarka hoose ku xanuunayo ama miisaan badan uu ku saaran yahay, ha ku boodin xarig. Trust me, wuu kaaga sii daraa. Miisaanka aad dhulka isku daynaysid, bum bum dhulka isku siinaysid, maaragtay, ma xelin, jilbahaaga ma xamili karaan waxaas. Ha samaynin. Teeda labaad, workoutka oo lungeska loo yaqaano, maaragtay, oo lugaha la isdaba dhigayo, la soconayo, ayadana hadduu miisaankaaga aada u culisay ama jilbaha ay ku xanuunayaan, qof markaas bilowana aad tahay, uu macnaa balance fiican haysanin, si qaldan haddaad u samaysid, wuu kaaga sii daraaya. Waxaa kuu soo haray squatka. Squatka asagana sidoo kale haddaadan si saxa u samaynahaynin, wuu kaaga sii daraya. So markaas maxaa samaysaa? Markaad gym imaadid, waxaad samaynaysaa macalin qabso. Waad imaanaysaa, macalin baad la hadlaysaa. Marka ugu horeyso shidadaadoo dhan waa inuu kaa dhegaystaa, dhibkaagoo dhan waa inuu kaa dhegaystaa. Kadib wax markood oo lagu dhaho "no pain, no gain" ha yeelin. Hadday meele ku xanuunayso oo serious kuu xanuunayso, u yara kaadi. Waxaad leedahay ma xanuunkankii normalka ma aha, aniga meel bay xanuunsa. Waxaa laga yaabaa inaad squat samaynaysid oo formka kaa qaldan yahay, macalinka inuu isku kaa dhibahaynin, oo xanuunkaaga aad dareemaysid, adigana aad istirahdid malaa waa xanuunkii caadiga ahaa. Hadal oo maanta dhan hadal oo intaa xanuunaysa oo xagga ay xanuunaysa dhe, saan qalad maan u samaynayaa dheh. Nafsadaada haddaadan adiga serious u qaadanin, cid serious ku qaadanaysa male. Please, gymka markaad imaadid, laba midba wuu kuu noqon karaa: wuu kaaga sii dari karaa, daawona wuu kuu noqon karaa. Haddii aad rabtid inuu daawo kuu noqdo, u tartiibi, u tartiibi, waqti sii naftaada. Deg deg wax walba ha ku rabaanin. Ha isdhihin aniga 2 bil mise 3 bil baan rabaa inaan 15 kiilo, 20 kiilo iskaga rida. Doesn't really matter. Haddaad adiga consistency samaysid, kiiladu way kaa dhici doontaa, goalkaagana waad gaari doontaa. Laakiin safetydaada ka fikir, ha degdegin, desperatena ha iska dhigin. Waxa la yaala wixii ku haayo Ilaahay ha kula heshiisiiyo. Horta kow, haddaad miisaanka kugu badan yahay, Ilaahay macnaa yani ha kuu sahlo inaad iska dejisid. Laakiin aniga waxaan idinkala dardaarmay, wallaahi maxaa iga keena horta mataqaanaa? Waxaan arkaa dad markay imaadaan si qaldan wuxuu samaynaya. Wallaahi markaa ka celisidna waxaa malaynaya gymka u diidaysid. War gabadho, gabdhow, sidee la idinkula hadlaa? Aniga gym biraha ayaa samaynaysiin, aniga ima samaynaysid. Weight culays bay ku degdegayaan. Qof miisaankaagu markuu culus yahay, haddana weight culaysaad kusii degdegay. Haddaadan macalin haysanin, wallaahi gymka waad ku khasaaraysaa. Marka aadna beginning tahay ood qof markaas bilaabayo oo weligiisa aan gym samaynin aad tahay, ugu yaraan 6 bilood ama hal sano way kaa khasaaraysaa. Intaad ka baranayso horta waa inaad rafaado ood dhaawacanto ood inta ka dhacdo, inta ka baxdo. Macalin haddaad haysatidna, 3 bilood ugu yaraan ilaa iyo 6 bilood, ugu yaraan 3 bilood, ugu badnaanna ilaa iyo 6 bilood, meel fiican baad gaadhaysaa, guul fiican baad gaadhaysaa. Macalin dambe waad ka maarmaysaa, adaa macalin noqonaysid. Nafsadaada fursadaas sii. Waxaani waa skill like any other skill. Weliba waa skill oo haddaad si qaldan u samaysid way ku dhibaatay kuu keenaysaa, haddaad si sax u samaysidna dhibaatooyin badan baad uga baxaysaad, uga raysanaysaa. Soo jasaaka Allahu khayran. Ilaa inta haddaad ila soo gaadhay, waad mahadsantihiin. Wax allayaale wixii su-aale ah ka qabteen videogeyga hoos igu soo weydiiya, insha Allah. Su-aal kastoon u maleeyo inay bulshadeena muhiim u tahay, ay wax u faa'iideynayso, waan kasoo jawaabi doonaa. Marka idinka waa dhinaciina intaas, aniga intaasaan uga baxayaa. Jasaaka Allahu khayran.